Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina nabiyina mawlana Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bikhayr. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay bishaa barakaysan ee inoo bilaabantay habeenkaa caawa, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay haynaga yeelo dadka waajibaadkooda guta ee taraawiixdooda iyo soomkooda iyo sadaqadooda iyo ducadoodaba Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo dadka isa saamaxa, dadka quluubta isku fura, dadka masaakiinta ah hoos u eega. Ilaahay haynaga dhigo. Waa bil barakaysan, waa bil barakaysan. Ha loo naxariisto dadka. Waxaa qof waliba qofka uu kari karo, intuu kari karo ha bixiyo sadaqad. Halkan aanu joogno waajibaad badan baa naga saaran dadka gudihiisa ku nool ee dhibaataysan iyo dadka ka islaamka ee maalin walba lacag loo guriyo. Aynu aragno Qasa dadkeeda dhibaatada haysata, Suudaan, mid walba intaasi waxbaa loo guriyaa. Waa sadaqo wanaagsan weeye, sadaqo wanaagsan weeye. Ha ku koobnaanina uun, ma garanaysaa, qof waliba faamiligiisa. Dadka kasii liita ee dhibtu haysata ee islaamka ah, islaamnimada ha loogu gurmado, islaamnimada ha loogu gurmado. Dadka wax haysta, shirkadaha waaweyn iyo businessa waaweyn, sadaqadaha bixiyaan. Inaguna qof waliba wuxuu kari karo sadaqadaha baxsho. Ha laysu duceeyo, ha laysi saamaxo, ha laysu duceeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala meytideen, dadkeenii naga dhintay, ehelka ahaa, walaaladeen ahaayeen, ubadkeena ahaa iyo asxaabteenba, Ilaahay naxariistay janaka ka waraabi. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha uga dhigo beer ka mid ah beeraha Jannatul Firdows. Ilaahay ha uga dhigo. Dhammaan dadkii ehelkaygii dhintay dhammaan waan u ducaynayaa, iyo dadka islaamkaaba. Qof waliba ehelkiisa ha u duceeyo, sadaqadna ha u bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala bishaas inoo bilaabantayna khayr ha inugu dhammeeyo iyo wanaag Ilaahay ha inugu dhammeeyo. ورمضان كريم وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.